Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa markii ugu horreysay ka hadlay weerarkii xooggan ee Jimcihii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab ku qaaday xero ay ciidamada dalkaasi ee qaybta ka howlgalka ku meel gaarka ee Midowga Afrika ee ATMIS ay ku leeyihiin magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo khasaaro culus lagu gaarsiiyey. Yoweri Museveni ayaa sheegay in weerarkaasi ay soo qaadeen ilaa 800 oo xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, isagoo qiray inay cagta mariyeen saldhigga ciidamada Uganda ee magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Mashaacin khasaaraha rasmiga ee ciidamadiisa ka soo gaara weerarkani oo qaraxyo ku bilowday, kadibna uu xiga dagaal toos oo dhex maray labada dhinac halkaasi ku dagaalantay. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa soo hadal qaaday sida lagu jebiyey ciidamadiisa, waxaana uu sheegay in ay argagaxeen, taasina ay ka faa'iideysteen xubnihii ka tirsan Al-Shabaab. Qaar ka mid ah askartii halkaasi ku sugnayd ayaan soo bandhigin waxqabadkii laga filayay, argagax ayaana ku dhacay, taasi oo keentay inay sabeeyaan Al-Shabaabna ay ka faa'iideystaan, ayuu qoraalkiisa ku yidhi madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Sidoo kale waxuu intaasi sii raaciyey in howlgallada Soomaaliya iyo sidoo kale masraxyada kale ay howlgallo dagaal yihiin, islamarkaana aysan ahayn howlgal samafal ah oo aad heli karto gunnooyin kala duwan. Howlgallada Soomaaliya iyo masraxyada kale waa howlgallo dagaale, ma aha howlgal samafal oo aad heli karto gunnooyinka Qaramada Midoobay, ayuu qoraalkiisa sii raaciyey. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo ayaa intaasi ku daraya in tirada rasmiga ee laga dilay ciidanka Uganda ay u dhexeyso 50 ilaa 100, sida laga soo xigtay ila wareedyo xilkas ah. Hase ahaatee, kooxda Al-Shabaab ayaa iyaduna shaaca ka qaadeen weerarkaasi ay ku dishay in ka badan ilaa 137 askari oo ka tirsan howlgalka ku-meel gaarka ee Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaana kuwa u dhashay Uganda oo ku sugnaa iyaga oo saldhigga ay weerarka ku qaadeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Sheegashada kooxda ayaana si madax bannaan loo xaqiijin karin. Si kastaba haatee, Uganda ayaa haatan guddi saraakiil ah oo baara weerarkii waxay usoo dirtay Soomaaliya si ay wax uga ogaadaan qaabka u dhaca weerarka iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Jimcadii lasoo dhaafay ayayd markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar khasaaro badan dheliya ku qaaday magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan, halkaasi oo lasoo werinayo inay khasaarooyin xooggan ka dhasheen. Magaalada Buulamareer ayaa wararkan kelina waxay sheegayaan inay ku jirto gacanta Al-Shabaab kadib 9 sano ay ku jirta gacanta ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Sidoo kale, warar ay Himilo Somaali TV helayso ayaa sheegaya in subaxnimadii hore ee saaka ilaa baraqadii maanta ee ciidamada Uganda ay halkaasi ku wadeen duqeyn xooggan, taasi oo iska kaashanaya ciidamada Mareykanka iyo sidoo kale ciidamada Uganda, islamarkaana waxaa lasoo sheegayaa in ay diyaaradaha dagaalku beegsadeen fariisimo kala duwan oo halkaasi ka sameysteen Al-Shabaab iyo sidoo kale xarumo kala duwan oo la sheegay in ilaahayeen dad shacab ah, inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin karin. Wararka ayaa sheegaya in duqeymahaas ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Si kastaba haatee, duqeyntan ayaa daba socota kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay Jimcadii lasoo dhaafay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Mana jirto ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay dhinaca dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale howlgalka ku-meel gaarka ee Midowga Afrika oo iyagu loo tiirinayo inay fulinayaan duqeymahaasi dagaal ee ka socda magaalada Buulamareer. Cabduqaadir Barey, Milo Somaali TV, Muqdisho.